Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka telefishinka Caabudwaaq. Waxaa u diyaaray aniga Ubax Cabdi Axmeda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo la kulmay gudoomiyaha aqalka sare, duqeyn ka dhacday degmada Jilib, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo soo saaray xarakada ururka Al-Shabaab miinooyin ay dhulka ku aas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.
Bartii aad rabtay ee buuqii horiyo kaga mayran bacad waa Boqordaajis oo bartaan bay ka furan tahay. Hool baaxad weyn oo mukeyf lagu bineeyeyo bilicdiisu wacan tahay. Boqortooyo shiraysiyo maalmaha aroosyada maalin laysu soo baxay boqolaal qof qaadaad Boqordaajisa ka helaysaa. Beegar iyo digaagii, biisiyo shuwaarmiyo baasta noocyo badan iyo malaygii badeenniyo jibsigii barbaartiyo baariiskoo saldaata ah Boqordaajisaad ka helaysaa. Cabitaan babaayo barafkii dhex yaaliyo burtuqaal qabowbaad Boqordaajisa ka helaysaa. Bunkii iyo kafaygii, bugayskii iyo cadayskii badow ha iska jooge Boqordaajisaad ka helaysaa. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay kuu samayn doontaa ilaa iyo laba nooc oo adeegyo ah, kuwaasi oo ka mid yihiin in gudaha maqaaxida Boqordaajiso lagugu samayn doono casuumaadaha, si la midana dibadda iyo sidoo kaleeto goobaha dalxiiska lagugu samayn doono casuumaadahaaga amaba xafladaha arooska, iyadoo ay nashqadayn doonto amaba ay ka shaqayn doonto qurxinta iyo diyaarinta casuumadaasi Boqordaajiso. Inta aad maqaaxida Boqordaajiso ku jirto ayaa waxa ay ishaadu qaban doontaa meelo kala gedisan, sida hoolkii shirarka iyo meelo loogu talagalay fadhiyada khaaska ah ee lamaanaha, qoysaska iyo wixii la mid a. Intaas waxaa kuu dheer, maqaaxida Boqordaajiso waxa aad ka heli kartaa cunooyinka ka baxa dalka. Maqaaxida Boqordaajiso ayaa waxa ay ku taallaa ex Dahabshiil, degmada Caabudwaaq. Maba wixii faahfaahin ah oo intaasi dheer waxa aad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ka muuqda. Ameerikiya iyo Yurub, qaaradaha Austraaliya iyo Afrika labadeeda cirif, dunida idilkeeda agabkii qurxintoo dhan, maykabkii hablaheen casrigan indhakuusha habluhu aanay daynin, kareenkii u dambeeyey oogadaada iftiinsha, cadceedda idilkeeda kaa ilaalin lahaabaa Alkhayraadku ugu diyaaree macmiilow baloogow. Qalabkii isboortiga shayna aanu ka maqnayn baad Alkhayraad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid. Caanihii ubadkeenna borotiin la asteeyey, ilmihii dhadhanshaana runtii uu u bogaayo, Alkhayraad baad ka helaysaa. Aayar maad u timaadid Alkhayraad. Haddaba carwa Alkhayraad ayaa waxyaabaha aad ka heli doonto waxaa ka mid a doornooyin birmaa, doornooyinka Turkiga, kareenka Kenza, kareenka Nuura, Batal Brimo Turkish, kareenka Snail, saliidda Bilan, saliidda Oliva, carfisooyin originaala, kareemooyinka tinta, nafaqooyinka tinta, kareenka kiilsriidka, dhammaan waxyaabaha uduga ah sida catarada, barfuunada, carfisooyinka iyo wixii la mida. Haddaba carwada Alkhayraad ayaa waxay ku taallaa inta u dhaxayso shirkadda Olympic iyo sidoo kaleeto stationka weyn ee degmada Cabudwaaq. Wixii faahfaahin ahoo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada saaran.
Isku soo noqod wanaagsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmay gudoomiyaha aqalka sare, sida qodobkaani noogu qaadaa dhigayso waryaheena Xamdilaki Maxamed Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmaha ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka sare waxa uu kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa xarunta aqalka sare u tegay la kulanka gudiyada joogtaynta si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka, marxaladaha kala guurka ah ee uu dalku marayo iyo si xog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha Puntland iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xiriira dhinaca doorashooyinka oo weli khilaaf ka taagan yahay. Aqalka sare oo ka wakiila dowlad goboleedyada oo muddooyinkii u dambeeyey khilaaf adag kala dhexeeya golaha shacabka iyo madaxtooyada, taas oo keentay in gudoomiyaha aqalka sare uu dhowr jeer eedeyn usoo jeediyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii Muqdisho uu yimaaday waxa uu waday kulamo kala duwan, isagoo oo shalay la kulmay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Shariif Aadan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen miinooyin dhulka ay ku aaseen xarakada ururka Al-Shabaab, siday mar kale qodobkan inoogu qaadaa dhigaysa waryaheena Xamdilaki Maxamed Daahir.
Gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in ay fashiliyeen miinooyin gaaraya shan oo ay ku aaseen ururka Al-Shabaab deegaanka Shabeelow oo ka tirsan degmada Hobyo ee gobolka Mudug.
Sidoo kale waxa uu sheegay in laba ruux ay ku dhaawacmeen kadib markii ay mid ka mid ah miinooyinkii Al-Shabaab ku aaseen dhulka ay qaraxday, iyadoo kuwo kalena lagu guulaystay in lasoo saaro. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay deegaanka Shabeelow soo galay, kadibna waxa ay aaseen miinooyin badan si ay ugu dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Ciidamada ammaanka ayaana ku baxay oo meesha ka saaray miinooyinkii ay ku aaseen, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Bacaadweyn. Deegaanka Shabeelow oo qiyaastii 90 kilomitir u jira degmada Hobyo ayaa waxaa ku nool shacab xoolo dhaqato ah, kuwaas oo dhowr jeer oo hore dagaal la galay ururka Al-Shabaab. Wararka laga helayo deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in saaka iska horimaad dhex maray ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo Al-Shabaabkii soo gaaray deegaanka Shabeelow, walow markii dambe ay iskaga baxeen ururka Al-Shabaab deegaankaasi. Xamdilaki Maxamed Daahir, CWTV, degmada.
Duqeyntan oo ahayd mid diyaaradeed ayaa waxa ay ka dhacday degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la sheegay in lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in si gaar ah duqeynta loola beegsaday sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo duqeyntaasi lagu dilay, kaasi oo ahaa madaxa amniga. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in xilliga duqeynta ay dhacday ay jireen kulamo u socda xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, hase yeeshee aysan jirin faahfaahino rasmi ah oo laga helayo duqeymahaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka oo taageero ka helayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay duqeyn ka fuliyeen degmada Jilib iyo deegaano hoos tago. Waxaa Mareykanka uu sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen sargaal ka tirsan xarakada ururka Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka Caabudwaaq aan la socodsiinaya anigoo Ubax Cabdi Axmed ah. Tan iyo kulankeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aadan nabad haysan, ma helaysid fursad aad wax ku baratid, ma shaqaysan kadhid, ganacsina ma furan kadhid.
Eebo warligo nabada, Eebo ummado nabada, Eebo wanu manahi, Eebo wanu.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa.
Eebo warligo nabada, Eebo ummado nabada, Eebo wanu manahi, Eebo wanu manahi.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ducooyinkiisi waxaa ka mid ahayd inuu yidhi: "Allahuma inna nas'aluka alamna waaliimaan." Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa iimaan iyo ammaan. Marka ammaanku waa shayga keligiisa oo ka qayb qaadan kara qofku inuu waxa weeyaan wax fiican oo la taaban karana uu la yimaado.
Nabaddu waa nolol oo nabad la'aan waxba maana baranin. Heerka aan maanta joognana ma aanan gaarin haddii aanan nabad haysan.
Shirki la qabtaba adooshina warshooshlo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muruwax siishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharsharo meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwado shib naga dhaha.
Intay garmaqaate iyo garaad xume noo tasheen, maxaa dhacay? Guuldarriya gaf iyo ceebaan harayn. Gadoodkii muxuuna baday? Maxaa gacal kala anbaday? Maxaa gaariyo ninkeed isgoobaan waris ka hayn? Maxaa odag guuyo dhaqay u go'ay gaajiya haraad? Maxaa reer gaan ahaa?
Gantoomee gaban ka haray? Maxaa guur seegtay inan? Maxaa godob layska galay? Maxaa gashi layska dhacay? Maxaa guryo nabad ahaa la gubayee galangashaa? Maxaa gacal iyo dadbaha colaad loo kala guntee isgowracay sabab la'aan? Dagaalkii lama gartaan muxuu gocashayna baday?
Nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibta naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebaay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.